Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, soo dhowaada. Halkani waa idaacadda Codka Dadka.
Idaacadda Codka Dadka, Codka Dadka.
Raadiyaha Codka Dadku waa maqal rumeed ka mid ah warbaahinta Bakayle Media. Mowjadda FM-ka ayaa dhowaan laga maqli doonaa. Waxaadse hadda naga dhagaysanaysaan baraha xiriirka bulshada, YouTube-ka iyo Facebook-ga ee Bakayle Media.
Idaacadda Codka Dadka, Codka Dadka.
Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. 4ta galabnimo iyo maalmaha qaar 10ka caweysnimo ayaa tabinteenna halkan ka helaysaan.
Idaacadda Codka Dadka, Codka Dadka.
Qodobada warkeenana saaxiibayaal duhurnimadan waxaa ugu waaweyn: roob in ka badan 6 saac ka da'ayay Muqdisho oo geystay khasaare kala duwan, isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo weli hakad ku kala jira muddo in ka badan 6 saacadood ah. Warkeena ayaad ku maqli doontaan saaxiibayaal. Galgaduudna waxaa laga soo wariyey dhacdo argagax iyo fajac ah. Macallin dugsi quraan iyo xaaskiisa ayaa xilli habeenimaha xalay maleeshiya beelad hubaysan ku dileen Galgaduud. Waxaa kaloo dhegeysan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday dabeeqada bishan Juun eenu ku guda jirno inuu ku wajahan yahay dalka Maraykanka. Maxay tahay ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyana waad dhegeysan doontaan. Diyaarado militari oo ka degtay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo la filayo inay ka baxaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS, militariga Soomaaliyana fariisimaha ay faarujinayso ATMIS ay la wareegaan. Qodobada kale oo ka baxsan Soomaalida ee wararka dunida inteeda kalena waxaad dhegeysan doontaan Ruushka oo duqeyn uu ka geystay Ukraine ku dilay in ka badan 3 qof. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaad dhegeysan doontaane, u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Aynu ku bilownay dhegeystayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saacadihii u dambeeyey waxaa ka da'ay roob xooggan. Tan iyo xalay saqdii dhexe in ka badan 6 saac ama 7 saac oo xiriir ah roob xooggan oo da'ayey. Tan iyo xalay roob da'ayey ku dhowaad ama in ka badan 7 saac oo xiriir ah waxaa la arkayey isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo dhammaanba ganacsiga ah oo kala caagan. Magaalada Muqdisho dhammaanba waxaa hareeyey biyaha daadka ah laamiyada magaalada. Degmooyinka Boondheere, Waaberi iyo Cabdilcasiis waxaa laga soo wariyey dhacdooyin la xiriira in guryo qaar ay dumeen. Inkastoo aan la xaqiijin inta khasaaruhu uu dhan yahay, haddana waxaa lasoo warinayaa in xaafadaha qaar ee Muqdisho iyo daafaheeda guryo dumeen dad ay ku waxyeeloobeen. Maamulka gobolka Banaadir weli kama hadlin, wax faahfaahina kama bixin haddii 24-ka saac lasoo dhaafay roobabka ka da'ay Muqdisho wax khasaaraha ay geysteen. Magaalada Muqdisho ayaa marka roobka uu doo badi waxaa looga bartaa in khasaare uu geysto roobkaasi, iyadoo goobaha waddooyinka biyo-mareennada ah ee loogu talagalay aysan wax dayactir ah fiican aysan helin tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, taasi oo keentay in waddooyinka waaweyn iyo xaafadaha qaar biyuhu ay buuxdhaafaan, islamarkaana tog ama waadi oo kale ay noqoto, dadkuna ay ku waxyeeloobaan. Muqdisho 30kii sano ee u dambeysay waxa ay wajahaysay burbur xooggan, inkastoo 10kii sano ee u dambeysay wax un xoogaa horumar ah iyo nabadgelyo ay heshay. Gobolka Galgaduudna waxaa laga soo warinayaa dhacdo argagax iyo fajac leh, taasi oo ka dhacday gobolka Galgaduud, gaar ahaan galbeedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararka aan ka helayna gobolkaasi Galgaduud waxay sheegayaan in xalay saqdi dhexe xilli habeennimo ah maleeshiya beeleed xilli saqdhexa ah ay dishay macalin dugsi quraan iyo sidoo kale xaaskiisa. Dableeda hubeysan ayaa saqdi dhexe deegaanka Gorfaale oo u dhow deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud waxay ku dileen, Allah u naxariistee, nin lagu magacaabi jiray Macalin Cabdulaahi Cali oo ku magac dheeraa Jalaqleh, waxaana sidoo kale lala dilay, Allah u naxariistee, xaaskiisa. Labada qof ee meydka ah ayaa weli yaalla goobtii lagu dilay, sida dadka ehelada ah ay soo wariyeen. Weli lama aasin meydka dableeda hubeysan ee ay dishay, iyadoo ehelada dadka ay sheegeen inay u baahan yihiin inay helaan cadaalad, islamarkaana aysan aasi doonin tan iyo intay heli doonaan cidda ka dambeysay falkaasi argagaxa iyo layaab kale. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa lagu soo warramay in qoryaha AK-47 ay ku hubeysnaayeen, islamarkaana rasaas darandoori ah ay ku fureen, kadibna markii ay hubsadeen in dadkaasi ay dhinteen goobta ay ka dhaqaaqeen. Lama oga halka Carabi jaan ay dhigeen dadka waxyeeladaasi geystay, laakiin ciidamada booliiska maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan Galgaduud waxay baadigoobayaan weli halka ay jaan iyo cirib dhigeen cidda dhacdadaasi argagax leh ka dambeysay. Waxaa loo malaynayaa in aana qabiil ay daba socoto arrintan, inkastoo aysan la ogeyn dhacdadani qaabkay u dhacday. Deegaanada maamulka Galmudug, si gaara gobolka Galgaduud, waxa ay wajahayeen sanadadii iyo bilihii u dambeeyey dhacdooyin argagax iyo layaab leh oo lasoo wariyey, iyadoo xitaa la dilayay dadka birmageedyada ah, carruurta iyo haweenka. Dagaalo toosa oo maleeshiya beeleed ah ayaa sidoo kale ka dhacay, iyadoo ugu dambeeyey dagaalkii Landheer ee Dhacdaa inta u dhexeysa magaalooyinka Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq, dagaalkaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 80 qof, iyadoo in ka badan 50 kalena ay dhaawacmeen. Weerarkani waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay taalo gogol nabadeed oo maamulka Galmudug uu fidiyey, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaari ee Qoorqoor. Gogoshaas waxaa loogu talagalay in labada dhinac isugu yimaadaan si loo xaliyo colaadda kasoo cusboonaatay Landheer ee inta u dhexeysa Caabudwaaq iyo sidoo kale magaalada Xeraale. Dhacdadii ugu dambeysay ee dad loo maxkamadeeyey ee maxkamadda maamulka Galmudug ay u maxkamadeysay waxay ahayd macalin dugsi qur-aan iyo sidoo kale dhakhtar walaalo ah oo lagu dilay deegaanka Ilix ee waqooyiga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud 6dii Juun ayaana dhacdadaasi kadib waxaa dhacday in dil toogashaha maxkamaddu ay ku fulisay ku dhowaad saddex rag ah oo loo qisaasay dhacdadaas. Markana Ceelwaaq, diyaarada militari ayaa ka degtay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Diyaaradahan ayaa siday boqolaal askarta ciidamada militariga Soomaaliya. Ujeedka ciidamadani ay u gaareen magaalada Ceelwaaq ayaa lagu sheegay inay bedelayaan howlgalka ciidamada Midowga Afrika ATMIS ee ku sugan magaalada Ceelwaaq. Ceelwaaq waxaa ku sugan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya oo tobanaan sano ku sugnaa halkaasina fariisin ku lahaa. Maadaama wakhtiga uu ka dhammaaday sida sharciga ay ku joogeen ciidamadaasi, waxaa la filayaa inay faarujiyaan aagaga saldhigyada ay ku leeyihiin. Si deg degana waxaa ula wareegaya ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoo dhammaanba ciidamadaasi ay faarujin doonaan aagga Ceelwaaq iyo deegaanada ku xiran. ATMIS ayaa la filayaa tan iyo dhammaadka bishan Juun aynu ku guda jirno inay baxaan 2000 oo askari, kuwaas oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ku sugan. Deegaanada ciidamadan ay faarujin doonaan waxay dhacaan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana la filayaa in si deg deg ah ciidamadaasi ay u baxaan, iyadoo sidoo kale marka ciidamadaasi ay baxaan isla ciidamada militariga Soomaaliya ay la wareegi doonaan saldhigyada. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, boqolaal askari oo ATMIS ah ayaa maalmo ka hor faarujiyey, waxaana si deg dega ula wareegay ciidamada militariga Soomaaliya. Xero kasta oo ay ATMIS faarujisaba, militariga Soomaaliya ayaa loo diyaariyey in si dhaqsa ay kula wareegaan. In ka badan 20,000 oo ciidan ayay diyaarisay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo si deg dega ula wareegi doono deegaanada ATMIS ay faarujiso. Bisha Sebtembar marka la gaaro, 2000 oo kale ayaa la filayaa inay ATMIS baxaan. Isku geynta qiyaastii ku dhowaad 5000 oo askari oo ATMIS ah ayaa baxaya tan iyo Disembar 31-deeda dabayaaqada sanadkan 2024 marka la gaaro. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee shanta wadan ah ayaa dhammaan faarujin doono Soomaaliya, laakiin waxaa jira howlgal kale oo cusub oo la filayo in Midowda Afrika ay meel mariyaan kadib shir ay yeesheen ama kulan deg deg ah oo ay ka yeesheen arrintan. Dowladda Soomaaliyana waxay gudbisay codsi ah in ciidamadu dhammaan aysan faarujinin Soomaaliya, laakiin la helo qorshe kale oo Soomaaliya looga caawiyo sidii xal loogu heli lahaa inay ka caaganaato nabadgelyo xumada ka jirta Soomaaliya iyo in Soomaaliya lagala qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in 24-ka bishan Juun aynu ku guda jirno dabayaaqadeeda uu ku wajahan yahay dalka Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad uu ka helay Mareykanka waxa uu kaga qaybgeli doonaa shirka madaxda dowladaha Afrika, shirkaas oo u dhexeeya madaxda dowladaha Afrika iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Waxaana looga hadli doonaa arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka dowladaha Afrikaanka ah iyo Mareykanka. Shirkaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la yeelan doonaa madaxweynaha dalkaasi Joe Biden iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Labada dowladoodna waxay ka wada hadli doonaan danaha labada dal, si gaar ah in dowladda Soomaaliya laga caawiyo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa ka walaacsan faarujinta ciidamada howlgalka Afrikaanka ay ku sugan Soomaaliya, isagoo walaac xoogan ka muujiyey in Soomaaliya mar kale kooxaha nabadiidka ah sida Al-Shabaab iyo Daacish ay soo laba kaclayaan. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Codka Dadka ee Bakeyle Media. Markana wararka dibadda ee ka baxsan Soomaalida. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen halka ay dhaawacmeen 52 kale kadib markii bambaanooyin nuuca lagu hago qaraxyada lagu burburiyey dhismayaal waaweyn oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay burbur xoog leh oo soo gaaray dhismaha dabaqyo waaweyn oo ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Weerarkan ayaa dhaliyey in isla markiiba uu madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku baaqo in lala soo gaaro gargaar iyo saanad hub ah, taasi oo isaga difaacaan dowladda Ruushka. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Telegramka ayuu madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu ku yidhi: bambaanooyinka argagixisada Ruushka iyo dhammaan weerar kasta oo ay argagixisadu soo qaado waa in la joojin karaa. Waxaan u baahannahay go'aan deg deg ah oo ka yimaada saaxiibada inaga garabka na siinaya, ayuu ku yidhi warkiisa qoraalka ah.
Magaalada Ruushku uu weeraray waxay 30 kilomitir u jirtaa xadka ay wadaagaan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Ruushka ayaa Ukraine weerar xoogan ku haya tan iyo sanadkii 2022-kii bishii Febraayo, iyadoo kumanaan qof oo Ukraine ah lagu dilay weerarada dalka Ukraine ka soconaya. Warkii saaxiib yaal waa naga intaas. Mar kale intaan kulmayno haddii ala yiraahdo, nabadgelyo.
Idaacadda codka dadka, codka dadka.